Waxba reer guryahoodii dad magaranaysa ee Soomaaliyeed dhaqan xumaa ku sheegay. Ehel iyo qaraabo iyo qoys bay ka dhalatay, dhaqan iyo dun iyo damiirle, oo weliba dee gacal anigu aanu nahay iyo dad cilshoomilah, iyadoo huruud kuu marinaysaba noo keentahay iyo qasile. Adeer, meeshaad ku mehersatayna waa lagaa rabaa, iyo shiikhii kuu meheriyey, intaasun baa lagaa rabaa.
Aabihiis waa nin macallin ah oo Qur-aanka laga yaqaano. Walaalihiis intay degan yihiin anaa u meheriyey, waa dad fiican weeyaan.
Dib ma u mehersanay?
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Adeerka okay dhan.
Waa ladinka aqbala, idinkana khayr Allah idin siiyo. Haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba adeerkay.
Ah, adeerka, Ah, saas.
Ah, okay.
Aabahay walaalihii.
Allah yaxfadakum, Allah yaxfadakum. Waan ka aqbalay, khayr Allah idin siiyo. Ha, igu suu yar lama markhaati.
Haye.
Ah, haye.
Haye.
Ninkana yaradiina soo dirdhe, yaradiina soo dirdhe. Ha, yaradii soo dirdhe, soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Hee edo, hee edo. Waanu kala tagnay, ma rabo nin ajahanib ha, ma rabo.
Islaan ma aha.
Islaan maaha, ma rabo nin ajahaniba.
Okay, waan ogahay. Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magara wixii kaa
Waa xijaabta xataa, soo ma jeedid?
Waa run, haa.
Waa xijaabtay.
Magaran maan waxaan leeyahay 12 ubad, ilmahaygana wata walaalkay baa ku dhalay.
Waa run, edo.
Ma nacayno adada guur xalaala maanta garas wax la nacaya ma jirto.
Sax.
Maasha Allah.
Waxa u geeyey damaca liita iyo gabadha uu yiri qoys ma laha. Abti, waa ku salaamay, soo dhawow.
Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay aniga iyo xaajiyadeyda Muniira ee cusub ayuu ku saabsan yahay. Wallahi, laakiin dadka keenay waa walaalaheed, waa ehelkeeda, oona isku dayey gabar marwa ah. Muuqaal waxaan la soo geliyaan arkayay ay kula hadleen wiil youtuber ah.
Agoo saddexan adigoo raalliya.
Hada magacayga Mustafa Cabdillaahi Cabdul ya.
Haye. Waxaad ii sheegtay inaad abti u tahay gabadh, ma garanaysaa, nin la yidhaahdo Maxamed Buskud baryaha kanba miidiyaha wareejinaya.
Gabadha abti waan ahay, walaashii baa dhashay.
Haye.
Ya.
Haye.
Dee anugu ma garanayo meel lagu meheriyey, nin u meheriyey ma garanayo ya.
Buskudow, dayuus kaa weyn ma jiro banku. Danyeerka la sheegay ee dhaqan xumada tilmaansada waa adiga. Waxba reer guryahoodii dad ma garanaysaa ee Soomaaliya.
Oo Sweden dhinac ka joogo, oo waxay rabaan ay u sheegeen gabadha waa la qabaa, nin baa qabo oo Faransiisa oo muslina, ay soo carartay, adiga yaa kugu daray. Waxaas dhan ay wadeenay rabeen in ay gabadha xaajiyadayda ah sharafteeda ay ku baabi'iyaan, laakiin ma dhacayso. Aniga ayaga dhan waa ka horeeya, dhal wadaadaan ahay, fir culumaan kasoo jeedaa, aniga idin hadla xaafid qur-aanan ahay. Waxaas waana i taqaaniin, waxaas iyo wax lamida inaysan iga suurtoobeen gabar la qabo oo marwe ah inaan si xaaraana kusoo xariisto. Okay, waxaan idin hayaa, ma uu ku badinaya muuqaalkan. Gabadha aabaheeda Allah u naxariisto waa dhintay, hooyadeed iyo abtiyaasheeda waa joogaan, adeeradeedana waa joogaan. Laba adeer oo ayada aabaheeda ku hooyo ku aabba ah oo aan ka doonanay oo na siiyey